Guddiga doorashooyinka Somaliland oo ka mid ah goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashooyinka Kenya ayaa shirweyne la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka ahna musharaxa madaxweyne ee dalka Kenya, William Ruto. Komisheer Xuseen Badhaani ayaa ka waramay nuxurka shirka. Kooxdeedana uuna hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya, Haile Mariam. Waxaanu saka shir weyn la yeelnay madaxweyne ku-xigeenka ahna musharaxa madaxweyne ee dalka Kenya, Mr William, halkaas oo aanu kaga xog waraysanay habsami u socodka doorashada iyo ololaha, xaaladaha, caqabadaha iyo sidoo kale cabashooyinka jira. Sidoo kalena waxaanu weydiinay aqlabiyadda natiijada doorashada dhankiisa waxa uu filayo. Komishineerada doorashooyinka Somaliland ayaa ka mid ah wadamada caalamka ee ka hormeeraya qaabka ay u socoto ama ay u dhacayso doorashada dalkaasi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.